Magaalada Garowe ayaa laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Nadar Garaase for Women Dress. Munaasabadda daahfurkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, agaasimaha Wimisom, qaar ka mid ah warbaahinta Puntland, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Carwadan oo carwo adeegi doonta dumarka waxaa Garowe ka hirgelisay Nadar Garaase oo ka mid ah bahda warbaahinta dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Nadar Garaase oo hirgelisay carwadan, iyadoona sharaxaad ka bixisay adeega ay bulshada u soo kordhisay.
Carwadan waxaan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, especially gabdhaha Puntland, gaar ahaan gabdhaha ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe, in ay ka adeegtaan, ay kana helaan dhar quality leh oo ma garanaysaa ay ku labistaan. Waxaa hadda fooda nagu soo haysaa ciidii. Waxaan u diyaariyey cabaayadihii, sheeladihii saddex geeska ahaa, sheeladihii kale oo iyagu waxa noocii ugu dambeeyey ahaa, adiga boorsooyinkii, kabihii, wax walba oo ay u baahan tahay gabar dhalinyara inay ku labisato halkan ayay ugu imaan doontaa haddii Ilahay idmo. Waxaan leeyahay gabdhaha caasimadda ku sugan iyo gabdhaha Puntlandba soo dhawaada. Gabdhaha magaalooyinka Puntland jooga waxaan u sameynaynaa delivery. Wixii ay naga soo dalbadaan waxaan u saari doonaa gawaarida ka shaqeysa deegaanada ay joogaan. Gabdhaha gudaha caasimadda joogana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Naciimo Muuse Cilmi, agaasimaha Wimisom Nasre Cabdirasaaq iyo ka soo qaybgalayaasha xarag jarka ayaa madasha ka hadlay, waxayna tilmaameen.
Waxaan halkaan u joognaa oo la xafladaynaynaa inuu u hambalyeeno walaasha Nadar Garaase oo galabta xariga ka jartay carwada Nadar Garaase. Nadar waxay ahayd gabar haldoor oo hablaha warbaahinta ee gobolka Puntland ka mid ah, gaar ahaan magaalada Garowe, howlo badan bulshada u haysay. Haddeerna waxay soo kordhisay adeeg cusub oo ah inay ganacsatada kusoo biirto, gabar daayar ganacsato ah, haddana ka ganacsanaysa waxyaalihii maaragtay la xiriiray arrimaha gabdhaha, hadday ahaan lahayd dharka gabdhaha iyagoo tayo leh wadamo kala duwan ka imaanaya. Waxaan rajaynayaa gabdhaha jooga Puntland iyo kuwa meelaha kale joogaba inay online kusoo dalban doonaan, isla markaasna ay maaragtay ganacsigeeda ay qayb ka noqon doonaan ama macaamiisheeda. Waxaan leenahay hambalyo.
Farxad aada u gaar ah ay noo tahay galabta inaan kasoo qayb galno xarigka jarka carwada dharka iyo kabaha dumarka ee Nadar Garaase. Runtii carwadaani waxay ahayd ama ay tahayba carwo loo baahan yahay, xilligeedina timid, islamarkaana u adeegaysa guud ahaanba haweenweynaha Puntland. Nadar waxaan u rajaynayaa oo aan leeyahay kusoo dhawow ganacsiga. In badan baad bulshada u shaqaysay, iminkana aad u shaqaysaa.
Galabta waxaan kasoo qayb galnay xarig jarka carwada Nadar Garaase oo ka mid ah gabdhaha saxafiyiinta Puntland. Markii ugu horreysay saxaafaddu waxay ka shaqaynaysay bulshada, haddana bulshadii un baynu waxaan kusoo kordhinay ganacsi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ganacsiga ganacsigii bulaala inuu Ilaahay ka dhigo. Carwadan alaabtan tayada leh oo labiska gabdhaha, gaar ahaan waxa weeye gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeedba bilaysaba, waxaan leenahay carwadan kusoo xirma.
Waxaan maanta kasoo qayb galnay xarig jarka carwada Nadar Garaase oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Nadar Garaase, waan ku faraxsanahay carwadaada saaxiib, waa kuu hambalyeynayaa. Aniga guul gaara bay ii tahay. Gabdhaha warbaahinta iyo gabdhaha dhalinyarada ee Puntlandba baahi weyn bay waxu qabaan in loo keeno dhar qurux badan. Dabcan qof fahmaya baa taa dharkii loo baahnaa. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan qayb ka ahaano xafladda xarikajarka carwada ay furatay walaasheen Nadar Garaase. Waxaan leenahay hambalyo Nadar, carwadan aad furatay.
Farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka carwada ee walaashay Nadar Garaase oo ka mid ah saaxiibada warbaahinta, weliba kuwaan ugu jecelahay. Waxaan leeyahay karti badan ee hambalyo. Waan filayay inaad wax badan bulshada usoo kordhin doonto. Waxaad noo buuxisay boos muhiima oo ahaa dhanka sawirada, warbaahintana boos muhiima ugu jirtay. Haddana waxaan rajaynayaa ganacsiga inaad boos muhiima ugu jiri doonto biidni Illaahi tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka fanaaninta, waxaan leeyahay walaashay Nadar hambalyo, ganacsigaaga hore u wad. Maxay ahayd ganacsigii aad ku rayso Ilaahay kaaga dhigo oo aad ku najaxdo, annagana maxay ahayd na anfaca, horena wuu noo anfacaya insha Allah. Waxaan leeyahay walaalo, halkaa kasii wada ganacsigaaga, kii ballaaran Allah ka yeelo. Anigoo ku hadlaya afka fanaaniinta Muhuraan Baan Garoowe, waxaan leeyahay guuleyso.
Soo dhawaada gabdhaha labiska jecel, gabdhaha jecel inay isqurxiyaan. Qaybtii quruxda loo keenay, okiyaalayaashii, kareemadii, faashinkii, okiyaalayaasha, Soo dhawaadan leeyahay toobabka, khamaarada, gabdhaha labiska jecel oo dhan, gabdhaha labiska jecel oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhawaada carwada Nadar.
Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland Cali Cabdi Cali Kimiko ayaa carwadan si rasmi xarigga uga jaray, isagoona xusay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan kasoo qayb galo xarig jarka carwada Nadar Garaase. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadar Garaase, waxay soo kordhisay run ahaantii ganacsi loo baahnaa una soo dhoweysay gabdhaha. Carwadaasoo waxa weeye kolley laga helayo dhammaan dharka dumarka quality leh iyo kabahoodiiba. Haddana xafladan inta badan ee joogta waa hablo insha Allah. Carwadiina waa laynii soo dhoweeyey, waa kusoo xirmi doontaan insha Allah billahi kariim. Ragga ruuxoodu kama marno oo waxa weeye kii xaasle iyo asxaabta iyo walaalihiisba insha Allah billahi kariim waxaan rajaynayaa inay kusoo xirmi doonaan carwadan dharka quality-ga iyo kabaha laga helayo dumarka insha Allah billahi kariim. Aniguna waxaan noqon doonaa ragga ugu horeeya ee kusoo xirmi doona halkan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.